Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalin, islamarkaana ay bixinayeen khubro wax ka dhigta City Court College ee hoostaga Jaamacadda Boosaaso, ayaa waxaa loo qabtay howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaana muddadii uu tababarku socda lagu tababarayay nadaafada guud ee deegaanka, canshuuraadka iyo xirfad qoraaleedka. Munaasabad kooban oo loo qabtay xiritaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha City Court College, madaxa xafiiska xiriirka iyo suuqgeynta City Court College, qaar ka mid a xildhibaanada joogtada ee golaha deegaanka Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan Abshir iyo Doctor Godwin oo ahaa macalimiintii tababarka siinayay howlwadeenada dowladda hoose. Gudoomiyaha City Court College Cabdixakiin Xuseen Cismaan ayaa si faahfaahsan u sharaxaya tababarkan muddadii ay wadeen iyo waxyaabaha ay ku tababareen howlwadeenada dowladda hoose.
Meeshaan waxaan sugunaya maanta tababarkii aan u qabanay dowladda hoose, aan ugu talagalnay inaanu capacity-ga shaqaalaha dowladda hoose aan kor ugu qaadno. Waxay ka mid tahay, haddaan nahay bahda City Court College, qaybahaan ugu talagalnay inaan bulshada ku celinno oo aan bulshada ka qayb qaadanno horumarkeeda dhanka aqoonta aan sii yaadino. Tababarkan wuxuu socday 2 maalmood. Waxaan xoogga ku saaraynay qaybta sanitationka iyo qaybta cashuuraha. Runtii si guula buuna kusoo dhammaaday, shaqaalihii aad bay uga faa'iideen. Annagana ka City Court ahaan waxaan rabnaa inaan mashruuc qorshaha sii badino oo aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno tayada aqoonta iyo capacity-ga shaqaalaha dowladda iyo xarumaha kale ee maaragtay shaqeeya, iyo inaan maaragtay qayb ka qaadano aqoontii iyo kordhiskii waddanka aanu qaybteeda ka qaadano baan ugu talagalnay. Waxa weeye annagaan isu abaabulnay, annagaan ugu talagalnay qorshaha kan. Insha Allah wuuna socon doonaa insha Allah in muddo ah. Hadda waa ka tababar fiican bay kale, runtii waa ku aad bay ugu baraareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan. Annagoo ka City Court ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay aanu barnaamijkaas sii xoojino, dhiirigelin fiican noo sii noqdo.
Xildhibaan Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa dhankiisa u mahadceliyay maamulka iyo macalimiinta City Court College.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta gartay inay aqoontii ay barteen oo dadkooda u soo barteen ay dib ugu soo celiyaan dadkoodii, si ay iyana uga faa'iidaan oo ugu dabaqaan nolol maalmeedkooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha maalintii intay soo kalaxeen aroortii ee shaqadoodii soo gutay, haddana u soo laabtay inay wax bartaan si ay dadkooda ugu celiyaan oo u dabaqaanin waxbarashadooda.
Qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee ka faa'iideystay barnaamijkan ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka barteen tababarka.
Labadii maalmood tababarkan noo socday waxaanu ka faa'iidaysanay waxyaabo badan oo ka mid tahay nadaafadda, ay ka mid tahay canshuuraha sida loo qaado iyo waxa ku waajiba iyo cadaaladda hoose ay tahay. Waxyaabo badan oo aan awal fahansanayn ayaanu ka fahanay.
Galabta waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 2 maalmood soconayay oo tababarkaas oo inoo faa'iideynayeen City Court College Boosaaso inoo faa'iideynayeen. Runtii waxaan ka faa'iidnay cilmi badan labada maalmood inoo soconayo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey howlwadeenada dowladda hoose ee ka faa'iideystay tababarka, kuwaasoo tir ahaan gaaraya 30 shaqaale oo ka kala socday 10-ka waaxyood ee dowladda hoose. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.